Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii xul iyo xaqiiqa ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, ma dhabbaa ma runbaa Ruushku ciidankiisii wuu la noqday mise wuu ku ciyaaraya reer galbeedka? Waxa kale oo aanu idiin haynaa Ukraine oo sheegtay in weerar xagga online-ka ah lagu jabsaday xogtii ciidamada Ukraine. Barnaamijkan baad kaga dhergi doontaan. Dowladda Ukraine oo ka hadashay qadiyadda ku-biiridda Kiyef ee NATO iyana waynu isdultaagaynaa. Taariikhdu waa 16-kii Nofembar 2020. Daawadayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Dowladda dalka Ukraine ayaa sheegtay in weerar khadka internetka lagu khalkhaliyey wasaaradda difaaca iyo labada bangi ee dalkooda ugu waaweyn, iyagoo farta si gaaban ugu fiiqay dhinaca Moscow. Khasaaraha ka dhashay khalkhalkan ayaa dowladdu sheegtay in ay yihiin howlgab ku yimi dhinaca dhaqdhaqaaqa lacagta iyo xogta ciidamada Ukraine oo ay shaki uga qabaan in hawada laga dheehday. Arrintan oo aan weli la xaqiijin balse baadhitaan lagu wado ayaa haddii run noqoto difaaca Ukraine ka dhigi karta biyo coldhaanshay. Xiisadda colaadda Ukraine ayaa ah mid aan la saadaalin karin kadib markii si looma fadhi ah wasaaradda difaaca Ruushku ay maalintii shalay sheegtay inay dib u qaadayaan qeybo ka mid a ciidamada reer galbeedku ku tilmaamayeen kuwa cagta marin doona Ukraine. Ruushka ayaa tallaabadan ku fasilay in ciidamadani dhammaysteen tababarkii ay markii horeba uga soo kicitimeen fadhigoodii. Haddaba in ay dhab tahay xogta ciidamada Ruushku sheegay in uu dib u qaaday ayaa reer galbeedka gelisay shaki, gaar ahaan iyagoo wasaaradaha difaaca ee Faransiiska iyo Ingiriisku arrintan ku tilmaamay mid aan wax caddeemo ah loo hayn. Safarada xal u raadinta colaadda Ukraine ayaa weli kusii qulqulaya caasimadda Moscow. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa gaadhay caasimadda Ruushka si uu wadahadallo ula yeesho dhigiisa Putin. Kulankan ayaa isu bedelay mid khatar gelin kara xidhiidhka Jarmalka iyo Ruushka kadib markii hogaamiye Scholz diiday inuu sameeyo baadhitaanka koroonaha markii uu gelayay guriga looga aramiyo Ruushka ee Kremlin. Arrintanoo muran keentay, hogaamiye Scholz waxaa markii dambe teeska ka qaaday dhakhtar Jarmal ah oo looga yeedhay safaaradda Jarmalka ee Moscow. Sidan oo kale waxaa hore u diiday koronaha teeska Ruushka madaxweynaha Faransiiska Macron, sababtoo ah cabsi madaxda reer galbeedku ka qabaan in gacanta lagu dhigo DNA ama hiddasidahooda. Daawadayaal, muranka Ruushka iyo Ukraine ayaa ka soo bilowday Ruushka oo ka biyadiiday in Kiyef oo ay jaar yihiin ku biirto ciidamada NATO, isla markaasna hubka Maraykanka la keeno goobo caasimadiisa u dhow. Ku biiritaanka buuqa dhaliyay waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba oo kulan Kiyef kula yeeshay dhiggiisa Talyaaniga Luigi Di Maio. Wasiir Kuleba ayaa sheegay in arrinta ku biiritaanka NATO ay keliya jaangoyn karaan Ukraine iyo wadamada ka tirsan ururka ciidamada. Arrintan ayaa madaxweynaha Belarus Victor Lukashenko oo ay saaxiib dhow yihiin Putin ku tilmaamay nin daad qaaday xumbo cuskay, isagoo carabka ku dhuftay diyaaradaha la sheegay in dowladda Kiyef ay diyaargaraysatay si ay ugu baxsadaan, buu yidhi, wadamada reer Yurub. Waa hagaag daawadayaal, wararkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Alla.